Waa su'aal fiican. Waxay ku saabsan tahay filinkan ay dadka qaarkood matelayaan saxaabadii iyo khulafaa'u raashidiinkii, qaarna marka ay matelayaan gaaladii ay matelayaan. Filinka caynkaasa ee dadku ay ku mashquuleen ee daawanayaan, maxaa xukunkiisu noqonaya? Jawaabtu waxay tahay waxaasi ma bannaana, waa mid xaaraan ah. Waxyaalo badan baa keensanaya inay xaaraan noqoto. Waxaa ka mida waa midda koowaade, dad baa gaalo matelaya oo gaaladii iska dhigaya oo hadalladii gaalnimada ku hadlaya. Abujahal buu iska yeelyeelayaa, hadalkii kufrigiiyo gaalnimada ahaana waa ku hadlaya. Dee gaalada in la matelo, laysu ekaysiiyo, la shabbahana ma bannaana. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Ka qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Ta kale, dad liita ayaa markaa isu ekaysiinaya saxaabadii fadliga badnayd oo shakhsiyadii markaa waxa weeye saxaabiga ee faadilka ahaa ee fadliga badnaa doonaya inuu metelo oo uu yidhaahdo markaa anigu waxaan ahay markaa saxaabi hebel baan ahay. Taasina waxa weeye waxay noqonaysaa yacni markaa saxaabada qadarkoodiiba meel lagaga dhacayo ayay markaa noqonaysaa. Ee ta kale, waxyaalaha markaa ay koobsanayaan wada saxiix ma aha oo wax wada saxa yacni waxa weeye ma aha. Waxyaalo fara badan oo markaa dhib leh ayaa ku jira oo markaa ku sugan. Sidaas aawadeed in markaa la sameeyo iyo in la daaro iyo in markaa la daawado lagu mashquulo midnaba ma aha. Waa in markaa la yska ilaaliyaa. Waxyaalo fara badan oo xaaraanay koobsanayaan aad iyo aad ha laysaga jiro. Wallahu aclam.